Meeshan hadda taangiga hoostiisa waxaa maraan beeb weyn oo biyo wado. Beebka marka hadda ka hor meel ka dilaacay oo aad looga dhaansan jiray, gawaaska waa maqashay, way soo kala ordeen, meeshii waa la xiray dhub, waa meesha yareedoo laga dhaansanayay. Marka beebkan biyuhu xawli u wadaa, wixii macnaha biyaha loo sii daan layahay. Horta runtii nolosha waa biyaha.
Dowlad markaan qaylo u geysanaba been madooba la soo daadina lugta, markaan aan dowlad wax u geysano beenayna saarnay meelaha joodkaa la qodqoda la qodqoda waa la dhaafa. Waxaa intii la qodqodo la dhaafay oo intaasoo sanana aan biyo la'aanno maxay ku dhacday?
Oo biyaha looga reebayo oo maaragtaa bixitaanka inay magaaladii socoto loo reebahayo oo isbitaalkii loo reebahayo oo iskuulkii loo reebahayo, annaga ma fahmayno, dowladda unbaa fahmaysaa. Markaa dowladdaa noo soo kala caddeyso wixii maaragtaa arrimahaas keenayo.
Dowladda horta waxaan ka codsan lahay horta awalan inaan horta biyo helno. Haa, biyaha muhiim eh. Markii labaad ani hada mishaarna baan qaadanay, biyo maalin kasta ma shuban kari.
Kusoo dhawow Daarul Afaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Kusoo dhawaada Daarul Aafaaq litacliim oo ku taala kasoo horjeedka qubuuraha Bulasagaara, xagga barigana ka xigta Iqraha School. Anoo Bashiir Sheekh Xasan ah. Daarul Aafaaq waa meel muddo dheer jirta, waxaana lagu bartaa culumta shareecada oo ka kooban kutubta oo lagu xifdiyo oo ruuxa sheekh iyo culimo loo diyaarinayo, iyo qeybta taxfiid alqur-aanka ah oo qur-aanka loo xifdiyo, welibana macalimiin hadda aan u tababarnay xagga farabarka oo aada u taysan ay joogaan. Waxaan soo gaarnay waqtigii ardada la rajistagarayn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa waalidka daneynaya waxbarasho tayo leh oo diineed inay soo gaadhsiiyaan caruurtooda Daarul Aafaaq litacliim oo u ballan qaadaysa waxbarasho tayo leh, ama xag qur-aan ha noqoto ama xag tacliimta culumta sharaaciga iyo xifdigeeda xifdinteeda ha noqoto. Waxaan leenahay nin kastoo daneynaya ahlan wasahlan, nagaladana soo xidhiir insha Allahu tacaala. Nambarada shaashada aad ka arki doontaan.
يقول رج رحمة المنان المدني عابد الرحمن: أبدأ نظم تحفة اليسيرة بحمد ربي في مهم السيرة.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
Kusoo dhawow Daarul Afaaq.
Kusoo dhawaada Daarul Afaaq.
Waxaan ahay Cusmaan Hire oo joogo magaalada Kunaso Buula Daarusalaam. Marka dhibaatadan haysata waxaa weeya meeshan muddo idil yaan degannahay ila biyo lama helo. Dhibaatada anada waa biyo la'aan. Taangiga hadda gaariga socday oo na ag maray biyihiisu waa 5,000. Maalin walbana maskiimaha ma heli karaan 5,000 iska daaye 1,000 shilinna. Marka dhib baan haystaa walaalayaalow, waxaan rabnaa dowladda inayna soo fiiriso, il raximna ay nagu soo dhowrto oy biyo bal noola furo. Taangi baa la suray, biyo imaan baa la yidhi, wax Ilaahay abuurtoo imaada male. Bayb baa la keenay, dhexduu ka dilaacay, baybkii biyuhu ku jiraa, laakiin noolama furin. Muddo waxaan la'nahay biyo 8 sana waan la'nahay, 8 sana oon meeshan aan fadhin. Dowladda waa u sheeganay, waxaa imaaday dhibutigan Cabdi Dhaqane, baybkanuu taangigu arkay, meeshanuu arkay, wuxuu yidhi waxaan keeni biyo. Taangu maalintii doorashaa ka daba dhacday, waxba lama keenin. Tu kalaa imaaday, waxba lama keenin. Haddana dhibaatada baan ku jirnaa. Gaarigaa socdo wuxuu wadaa biyo, biyihii waa 5,000. Maskiima annaga waxba ma heli karno, biyo ma heli karno, dowladda hana caawiso.
Intaasoo sanadan biyo la'aanna aniga 3 bilood had biyo liima shubin ahaantada iskan intaasaan biyo la'aan aan ah. La 3 bilood biyo ma helin. Wakaa wax oo masaakiinoo weliba iga sii daran aa sii jirtba ani. Wakaasoo intaasoo sanada aan biyo la'aanna walaalayaalow, siyaasa iyo waxaan ku dhammaanne iyo wax ana aan garanaynin siyaasadan oo lugta nala saarhaayo oo nala ciijinhayo, ciijista intay naga daasiin Maxaa yeelaysaa walaalayaalow, si fiican biyaha noola siiyo, ciijista naga daaya oo rafaadka naga daaya oo beenta naga daaya, waa niila cadaaba, beenta naga daaya walaalayaalow. Cadaab baa suranteen, aaqara waad aragteen meeshii la gelay, godka la gelay waad aragteen, beenta liiska daayo walaalayaalow. Biyo la'aanana unug 8 sana biyo la'aana, 8 sana biyo la'aana oo biyo afkaas aanan saarin 8 sana ku dhehe. Ilmihii iskuulla ka imaadana waxay noogu qabaystaan laayihiin, ilmihii gabdhihii ka imaadana waxay kastuumaya ku dhaqdaan laayihiin. Waan rafaadsanna walaalayaalow, beenta iyo intaad naga daasin lugtaadna saaraasin, biyo fiican oo keena oo walaalayaalow oo siyaasadda naga daaya, biyaha nala siiyo, dhibka naga daaya iyo rafaadka aan ku jirno naga bixiya. Ilaahay naga bixin karaa. Biyo waagi baryaba inaan aan ku areysto maxay ku dhacdo oon biyo un ku qaylino, biyo un ku qaylino walaalayaalow. Haa, inug maani yaan weydinaa, yaan weydinaa, yaan weydinaa biyo waagi barya waan qaylinhaynaa, maxaa saa noo yeesheen? Gafanihii Gaaris waxaan ku weydinaa inaan biyo la'aan aan ka calaacalno, maxay nagu qabsatee gafanihii Gaarisa, maxay nagu qabsata? Lugta maan ku saarina, maxaa lugta noo saart walaalayaalow? Biyo intaa 8 sana, 8 sana maxaa biyo la'aan aan u cabaatahay? 8 sana biyo la'aan ahaa, maxaa lugta noo saart? War Ilaahay maa ka cabsootiin oo biyo oo noo soo furteeneed.
Dowladda ay ku soo gasho, ay dowladda maanta ay ku xisaabtami kuraa hadduu noqto iyo codba hadduu noqtoba waa Waagberi. Hadduu kuraa noqto iyo hadduu cod noqtoba Waagberi wey. Galbeedna ma aha, iftiinna ma aha. Sida waxuu sidaas ay too maanta haddaad aad tagto iskuul Waagberi ku yaalla, haddaad tagto wuxuu yaho ma laha, ilmaha banood ku ciyaaraana. Isbitaal haddaad tagto wuxuu yaho ma laha. Suuqaqa maaragta biyaha haddaad aad fiiriso waaba tan oon loo dhammaanhayo. Marka deegaanka kale waa la mid, hataa noolama ogolo geedka gadaashiisna lagu soo kaadiyo. Waxay hadda halkaasba wax kale iska dhaafo, geedka gadaashiis dadka inay xag u dhaafaan lama ogolo. Marka haddii meesha wixii loo reebaayo oo biyaha looga reebaayo oo maaragta bixitaanka inay magaaladii socoto loo reebaayo oo isbitaalkii loo reebaayo oo iskuulkii loo reebaayo, annaga ma fahmayno, dowladda unbaa fahmaysaa. Marka dowladdaa noo soo kala caddeyso wixii maaragta arrimahaas keenaayo oo maaragta waxaad ku xisaabtamayaa fiican. Haddii nolosha nala aniga Waagberi aad tihiine dowladda kuma jirtiin, waan isku tashan lahayn, waan isku tashan lahayn, maskiimaha noo hoos yaallaanna waan u talin lahayn. Marka haddii jeerna maxaan leenahay dowladdii aa soo socotaa, wax noo soo socdona ma laha. Marka dowladda maxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan dadweynahaas oonka uu dhammaanayo in la soo gaaro.
Waagberi waxa ku dhacay oo biyo la'aanta ah meeshan hadda iska deg markaan ka galo biyaha way ka hor imaanayaan waddooyinka. Marka meeshan Waagberi oo hadda runtii haddii la dhaho doorasho oo aad looga soo galo, waxaa ka dhigay biyo la'aanta mase meeshii laga aragsan yahay, maadaama dhalinta Buulo Masuuri aniga aan ahay oon ka qayb qaatay doorashada oon ogahay baarlamaan ku nadiif macal MP-ga inay badi ay ka soo galeen Waagberi. Meeshan hadda waxaa la suray taangi oo ku dhowaad 3 sano hadda uu suran yahay. Taangigii hataa haddii waxaa fiicnaan lahayd in hadda loo yeelo gate oo lagu wareejiyo dhagax oo geedkan uu xiran yahay, ilmaha meelay ka gelayaan markaas ma laha. Laakiin waxaan aragnaa ilmihii meeshii baashii taangigii oo iska cidle ah wuu qabyo uu noqday, biyo ma laha. Ilmihii marka taangiyaha way fuulayin inay soo dhacaanay joogaanba, laakiin ilma dhaceen ma arkin, laakiin khatar baa lagu sugan yahay. Haddii kolley taangigaas biyo lagu shubaynin, waxaa habboon in loo yeelo gate dhagax ah oo ilmahaas bal igan noo badbaadaan. Meeshan hadda taangiga hoostiisa waxaa maraan beeb weyn oo biyo wado. Beebka marka hadda ka hor meel ka dilaacay oo aad looga dhaansan jiray, Gawaaska waa maqashay, way soo kala ordeen, meeshii waa la xiray dhub, waa meeshii yareedoo laga dhaansanayay. Marka beebkan biyuhu xawli u wadaa, wixii macnaha biyaha loo sii daan layahay. Horta runtii nolosha waa biyaha. Dad islaam baa nahay, dadkan hadda xildhibaanka oo wax noo hayaanna waa dad muslim ah. Runtii muslimnimada in wax la isku fiirin way fiican tahay. Mideeda kale waxaan aad oola yaabanahay meel Dhiciso la dhaho annaga naga koreyso laba taangiyaa ka suran oo biyo ka qulqulhayaan. Annaga Waagberi Gaarisa Township baan hoos joognaaye, maxaa macnaha Waagberi biyo la'aan ka dhigay oo Dhicisona laba taangi ugu suran yihiin oo biyaha saa u qulqulaya? Haddee meeshan haddii la leeyahay waa dowlad gooni ah, dowlad gooni haddii la leeyahay, waxaa ficnaanaya in noola sheego, annaga isku tashan lehne. Runtii dowladd waxaan aad uga codsanayaa biyo la'aanta meesha naga haysato. Horta nolosha waa biyo, wax kale yaa laiskugu qabanin meeshan. Wallaahi horta waxaan xasuustaa waa oo Kibaki uu hayay xilka, biyaha waxay cirkaasay u fariini jireen biyaha. Guryo badan waxaa jira hataa aan tuubooyinka biyaha aan lagu hagaajiyey oo booyad loo yerin oo tuubooyinka qulqulayin lagu hagaajiyo guryaha waagi Kibaki. Laakiin Kibaki kadib biyo ma laha. Biyaha beebasha dhulka way ku wada jiraan, laakiin lama sii daynayo. I don't know, arrintaas ma fahmayno. Haddaan dhalinta Buulamisuri nahay, waxaan codsanaynaa biyaha in loo sii daayo. Nolosha waa biyaha. Hadda waxaan arkayaa meelo qaar laami la saarahayo, jaay lagu shubaayo. War waxaas annaga biyo la'aan baan ka nahayba. Haddii biyo la helo nolosha waa diyaar, hataa laamiga noola saaran. Laakiin runtii aad baan uga calacalaynaa biyaha. Meeshan waxaa jiraan hadda booyada oo aad Buulamisuri uga qulqulaan, marka ay ugu yartahay waa 5,000. 5,000 dad aan awoodayna jiraa. Haddii la dhaho biyihii waa la soo sidaynayna, dadka waxaan arkay hadda siyaasa ahaan, hoos ahaan markaan u arkay in dadka booyadda wadaana bal canshuur bay bixiyaan oo leeyihiinba Buulamisuri biyaa loo sii daynin, Buulamisuri yaa biyo loo sii dayninba. Maxaa annagaa wax ku haysanaa, booyaddii hadhow waa inaga istaagi. Taasna dhigtay way ku xoogaan waa yar maqle. Marka runtii ma booyaddan iga awood badan haddii dowlad tihiin? Marka waxaan iga codsanaynaa booyadahan corruptionka nagu wadaan oo marka la dhaho Buulamisuri egan beeb baa loo qodayaa, booyadihii canshuur dhiibayin, lacag dhiibayin leeyihiin, naga istaajiya, hadhow shaqada naga istaagi. Booyad cusub aa kuwa Bambaasa booyad ka keeni dhag wakaa wuu ku wareegi, wuu ka lacagaysan.
Ani waa ka sii duwan yahay nin indhool ah oo meel iska fadhiyo, intaasoo carruur habar ilmihii habar qabin oo habartii ka dhimatay. Haa, bal wax liigu tara karo in liigu tara raba insha Allah Ilaahay idinkiisii.